3 bilood iyo samato bixin bulsho. Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ayaa bilowday qorshe lagaga gaashaamanayo abaarta dalku galay, iyadoona dayactir ku samaysay 43 ceelbiyood oo ku kala yaalla gobollada iyo degmooyinka dalka, kuwaasoo cillado farsamo u fadhiyey. Waxaa kaloo Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland oo kaashanaysa Guddida Abaaraha heer qaran ee Somaliland ay biyodhaamis u sameeyeen dadka ay saamaysay abaaraha fidaya ee ka jira gobollada dalka. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo fulinaya qorshaha xukuumadda ee ah in dalku si siman u helaan biyo ku filan, wuxuu dejiyey qorshe dib loogu kicinayo riigaga fadhiya si dadka abaaruhu haleeleen ay ugu hirtaan hadba halka ugu dhow ee wasaaraddu biyo ka hilaaciso. Waxaa la kiciyey 43 ceelbiyood oo si weyn loogu diirsaday, waxaana 3 bilood gudahood loogu qalab qaatay qodista ceelal si weyn baahi loogu qabay. Bishii Noofembar ee sanadkii tegay 2021, Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland ayaa dib u kicisay ceelasha degmooyinka Qorlugud, Coodalle, Qabri Hulul, Ceegaag iyo Buuhoodle oo dhammaantoodba muddo badan fadhiyey. Waxaana dadka deegaankaasi oo biyo la'aanta abaaruhu haysay ay si weyn uga faa'iidaysteen ceelashaasi dib loo kiciyey.
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa oo mahadda labaad si mahad siinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Intiinaba waa u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo ammaan ballaadhan u soo jeedinayaa wasiirka biyaha Cali Mareexaan, oo markii xilka loo magacaabay riigagga oo fadhiyey wixii fadhiyey si deg dega marka u horraysaba u kiciyey wixii fadhiyey, kuwa cusubna dhulka lagu ooman yahay inuu ka qodayo ballan qaaday. Aad iyo aad baan ku ammaanayaa Cali Mareexaan. Noqdo mid hawshaada guta, aakhiriya ifee liibaano hawshaada guta.
Haddaannu nahay deegaanka Qabri Huluul, riigga xoolo badan ayaa ka cabba maalintii oo geel iyo adhiba leh. Deegaanka intuu ka kooban yahay oo dhanna waa lagaga soo arooraa. Xitaa deegaanno ka fog baa nagu soo arooro oo ka cabba oo geelashoodu yimaadaan. Si wanaagsan buu u shaqaynayaa, biyo nagu filan buu leeyahay. Ilaa 7 bilood buu naga fadhiyey. Maalintii naloo kiciyey baa werwarkii biyuhu uu naga baxay. Ilaahay mahaddii, si fiican buu noogu shaqeeyaa. Cidda noo kicisay ee wasiirka Cali Mareexaan iyo ciddii kale ee dawladda ee arrintaa ku lug lahaydna aad iyo aad baannu ugu mahadnaqaynaa.
Hore ceelku uu markii uu xidhmay baahi ballaadhan baa dadku u qabay biyaha ayaa markiiba gurmad deg deg nala soo gaadhay. Biyihii waa la soo saaray, maasha Allah. Waad arkaysaa nimcadaasa la jaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa, aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulka riiga oo markiiba warbixinta gaarsiinaya, mar baahida halka ay joogta gaarsiinaya ayaan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa Allah subxaana wa tacaala inoo suura geliyey inaynu halkan biyo kala soo baxno, inoo ka soo saaro. Marka nimcadaasa la jaqaya. Dee waad arkaysaan geelii iyo adhigii iyo dhaankii iyo dameerihii iyo fardihii iyo oonkii oo dhan wuu cabayaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaah baan ugu mahadnaqaynaa. Wasaaradda horumarintana waxaan leenahay halkaa ka hay oo baahida la socda, halkaa ula socdo. Wasiir Cali Mareexaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mar kasta oo baahida biyuhu ay timaado, dee waxaan u maleeyaa qayladhaantu ku soo gaaraysaa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Wuu naga fadhiistay ceelku maalin dhaweyd, wuu naga fadhiistay iyadoo oonku dul tuban yahay buu naga fadhiistay, iyadoo weliba uu markaa hawshii lagu jiro ceelkii Qabrul iyo Qorilugud iyo Ceegaag oo saddexdaa ceel uu tiim u soo diray wasiir Cali Mareexaan, oo saddexdaa ceel la kiciyey bishii 11aad la kiciyey, ayaa haddana ceelku naga fadhiistay. Markii tiimkii xarooday, 12 saac gudahood ayuu nagula soo gaadhay gurmadkii. Wuxuu u fadhiistay oo ceelku ka fadhiistay bamka iyo daynabada beebka qaar dalooshamay. 12 saac gudahood ayaa wasiir Cali Mareexaan nagula soo gaadhay. Waxaan markaa halkan uga sheegayaa wasiirka, marka hore waannu kuu mahad celinaynaa wasiir, abaalmarinna waannu ku siinay. Dadku waraaqay isu dhiidhiibaan markay abaalmarinta iyo shahaadada siinayaane, geeyo baroora baannu ku siinay. Koorihiina waxaan kuugu diray England, oo England buu kaaga imanayaa, isbuucan buu imanayaa haddii Alluhu idmo. Iyadoo gaashaaman oo jaraysan baan haddii Alluhu idmo ku guddoonsiinayaa. Wasiir Cali Mareexaan intaba waxqabad buu ku ahaa. Markuu ganacsada ahaana, uu inanka yara ganacsada ahaana, nin waxtara buu ahaa Cali Mareexaan oo magac iyo muuqba ku leh. Markii uu guddoomiyaha xusbiga ahaana nin waxtara buu ahaa. Markii uu noqday wasiirkii howlaha guud iyo guriyeyntana, deegaankan waxqabad badan buu ka fuliyeyoo gaadiid ama ha noqoto ama caawimooyin gaara ha noqoto ama dhismayaal ha noqote, waxqabad fara badan buu ka fuliyey. Iminka uu noqday wasiirkii biyahana, saddexdii ceelba iyagoo naga fadhiya, ceelkan unbaa shaqaynayey. Maalintii Maxamed Muuse Diiriye la bedeley.
Labada ceele kaleba way naga fadhiyeen, labada ceele kaleba isku maalin buu noo kiciyey annaga iyo Ceegaagba. Saddexdaa ceel markuu kiciyey baa ceelkanna fadhiistay. 17-kii bishan baanu kicinay emergency, 24 saac gudahood baanu ku kicinay.
Biyaha hadda ka yimaada riigu si toosa waxay ugu soo dhacayaan wastadan oo geela iyo xoolaha laga waraabiyo. Bal aynu tijaabino biyaha riigga ka yimaada halkan sida ay ugu dhacayaan. Xoolo badan oo laga soo arooriyo deegaanada teesan degmada Qorilugud iyo dadka ku nool degmadan ayaa si weyn uga faa'iidaystay riiggani muddadii uu shaqaynayey ee uu wasiirka ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed. Si dadku u helaan biyo nadiifa oo ku filan, kuwaas oo ay kaga baxaan biyo la'aanta baahsan ee dalka ka jirta, waxaa wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ay dib u kicisay shan ceel oo ku yaala gobolka Buuhoodle, afar ceel oo gobolka Salal ah, saddex ceel oo gobolka Maroodijeex ah, hal ceel oo gobolka Gabiley ah, 13 ceel oo ku yaala gobolka Sanaag, hal ceel oo gobolka Awdal ah, hal ceel oo gobolka Saaxil ah, saddex ceel oo gobolka Togdheer ah, shan ceel oo gobolka Saraar ah iyo shan ceel oo ku yaala gobolka Sool. Waxaana dib u kicinta dhammaanba ceelashan ay noqdeen kuwo ku soo beegmay xilli dalku galay xaalad biyola'aaneed, iyagoona dadka xoolo dhaqatada ahi qabaan in wasiir Cali Mareexaan uu noqday shimbir loo soo diray.
Dhibaato badan baanu riigga intii aan la kicin ku qabnay. Cayn baanu tegi jirray iyo inta ka hoosaysee Nugaaleed. Dhibaatadii way naga hadhay. Wasiirka Cali Mareexaan iyo wixii haddii eebbahayd mahayo uu la kaashaday way mahadsan yihiin, ilaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Dhibaatadii way naga hadhay. Mar buu yar xumaado, markiina waa noo kiciseen. Coodan laanu joognaa maalintiiba 1500 oo halaad gawaadhida mooyaane iyo iska roga.
Caynaba, magaala madaxda gobolka Saraar, oo ilaa wakhtigii dhidibada loo taagay Somaliland aan helin biyo macaan, dhib badanna lagala kulmi jiray ceelasha loo doono biyaha macaan oo degmada ka fogaa masaafo dhan 150 kilomitir, islamarkaasina dadka deegaanku baahi weyn u qabeen, ayaa markii ugu horraysay laga qoday laba riig oo kuwa biyaha macaana, iyadoona sidoo kale degmada Caynabo la geeyey mashiinkii biyahaasi sifaynayey. Waxaana dadka ku nool magaalada Caynaba ay si weyn u soo dhoweeyeen qodista ceelashan, iyagoona xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ku ammaanay fulinta ballanqaadyadii xisbiga Kulmiye.
Ballanqaadkii biyaha macaanaa waxaan madaxweynaha uga mahad celinaynaa magacaabistu biyaha u magacaabay Cali Mareexaan, waayo maanta iyo maantii la magacaabayba sidii buu u shaqaynayaa. Madaxweynaha waxaannu ku leenahay qalinkaagu maalintaa Ilaahay baa kugu hagaajay, Allah kugu sugo.
Cali wuxuu maanta noo keenay riiggii qodayey biyaha ayuu noo keenay. Haddaannu reer Caynaba nahay, waxaannu sheegaynaa inuu yahay kii kaga dhabeeyey ee ka run sheegay ee aanay dhagax dhig ahayn.
Waxaan uga mahad celinaynaa inuu ka dhameeyey madaxweynuhu ballanqaadkii. Waxaa kale aanu u mahadnaqaynaa wasiirka horumarinta biyaha Cali Mareexaan. Waxaanu leenahay, wasiir Cali Mareexaan waa kaa bedelaynaa, Cali Mayow baa lagu yahaa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Mudane Cali Xasan Maxamed oo fulinaya ballanqaadkii xisbiga Kulmiye ee madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee 2017-kii ee ahaa in Caynabi hesho biyo macaan si looga baxo biyihii dhanaanaa ee degmada ragaadiyey ayaa noqday mid filay.
Saraar, Caynabo, ballanta koowaad waxa weeye riigga u horreeyana soo gala in magaalada biyo macaan loogu doono. Maaha waa loo eexanaya, maaha cod bayna siinayaan. Bini aadmigu biyo u baahan yahay, magaalooyin kaloo dhan way biyalaayihiin, laakiin waxaanu haynaa sahan odhanaya Caynaba biyuhu waxay u jiraan 7 kilomitir, 7 kilomitir ama 8 kilomitirna biyaheeda waynu qodi karnaa riigga ugu horreeya. Ballantaas waa koow, waana ballantii horreysa cid ka qaado.
Waa la keenay, xukuumaddu waa idiin keentay. Haddaan anigu Cali ahay, wasiirkii biyo ahay, xukuumad baan ka tirsanahay. Madaxweynaha u odaya, isagaa amarka bixiyey, aniguna dee waan fulinayaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, riiggi waa kan, waxaa la keenay qalabkii ugu casrisanaa biyo lagu qodi lahaa ee dalkaba yaallay.
Waana hilaadinta qorshaha waxqabad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ee lagu tanaaday, kaas oo horseed u noqday in dalka miyi iyo magaalo biyo la gaadhsiiyo.